Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo ka hashanaya Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedka Galmudug iyo mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee GPLG ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababarkan uga furay agaasimayaasha waaxda howlaha guud ee degmooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Cadaado. Tababarkan ayaa la xiriira diyaarinta buugga hagaha adeega guud ee waaxda howlaha guud ee degmada, iyadoo loo asteeyey buuggan iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha ee waaxda adeega guud ee isku xidhka waaxaha ka farcama waaxda adeega guud ee degmada. Si gaar ah ayuu buuggan hagaha diiradda u saarayaa hirgelinta iyo qaabaynta qorshaha cusub ee degmada, kala xadaynta shaqaalaha iyo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha, helitaanka xog la isku halayn karo oo la xiriirta shaqooyinka adeega guud iyo odoroska guud ee qorshaha degmada, sida dhismaha waddooyinka iyo qorshaha degmada, qorsheynta goobaha dadweynaha iyo howlahaasi oo dhan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo tababarkan furay ayaa sheegay in aan la qaadan karin nashqado hore oo Dhuusamareeb ah, lana sameeyey nashqada cusub ee Dhuusamareeb, iyadoo lagu saleeyey 5ta kilomitir ee jiha kasta ah, iyadoo la rajeynaya in afarta jihe ee magaalada loo wareejiyo nashqadan si aysan u beerdaroobin mashaariicda cusub ee la fulinayo, loona kala gaarsiiyo dhulka cusub ee magaaladu ay ku fidayso.
Dee maamulka caasimadda Dhuusamareeb waxaan qaadanay Dhuusamareebtii hore ee Old Townka la dhihi jiray. Inta wax laga qaban karaahu ma laga quusanayo, waa la isku dayayaa, laakiin waxa la yidhaha New Dhuusamareeb design la sameeyey already. Jiha dhan oo 5 kilomitir ah magaalada laga saaray, in afarta jiha lagu soo wareejiyana waa rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan la yidhaahdo maintenancega iyo mashaariicda la fuliyey inaysan beerdaroobin oo aysan baabi'in oo wax milkiyad leh oo la dayactiray inay yihiinna waa in badan. Haddana waa ku howlanahay, meelana waa ka soo qabanay. Runtii si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ka maamul caasimada wasaaradda howlaha guud oo markaasaan garab taagan oo agaasimuhu kow ka yahay iyo dhammaan wasaaradda iyo wasiirkeeda. Kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin. Kuwan iyo kuwo kale inaan isugu nimaadnaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Dee haddii inta laysu yimaado oo xogta la wadaago, waxqabadka la wadaagana, waxay ka mid tahay waxyaabaha hagaaga Galmudug. Magaalo kastoo wax u hirgalaan waa ku faanaynaa haddii Alla idmo, waana isu imaan doonaa Ilaahay hadduu idmo. Annagoo wasaaradda howlaha guud la kaashanaynana waxaan sii wadi doonaa kulamada iyo waxqabadka in la wadaago. Injineeradan u mahad celinaynaa Ilaahay hadduu idmo, inta gacanaga geysataan u mahad celinaynaa biidni Illahi alkariim. Waa mahadsantihiin.
Tababarkan oo soconaya dhowrka maalmood ee soo socda ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saarayaa laguna jeexjeexayaa mowduucyada hoos imaanaya buugga hagaha guud. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.